Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 217aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa maalinta caalamiga ah ee wadajirka aadanaha iyo sida ugu wanaagsan ee ay dadka Soomaaliyeed ay iyagoo wadajira uga wada jawaabi karaan caqabadaha soo wajaha ee kala duwan.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah Doctor Cumar Cabdiraxmaan Cali oo ah guddoomiyaha ururka mutadawiciinta dhiigdeeqayaasha Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale uu barnaamijka nagala qaybgeli doono Siciid Maxamed Ibraahim oo isaguna ah guddoomiyaha ururka dhallinyarada Ubaxa Caasimadda.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, inta aynaan gudagelin barnaamijkeena, balan si kooban u eegno muhiimadda ay leedahay maalintan caalamiga ah ee wadajirka aadanuhu. Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa 20kii Disembar sanadkii 2005ta waxa uu maalintan u aqoonsaday inay noqoto maalin caalami ah oo adduunka oo dhan laga wada xuso. Dowladaha xubnaha ka ah Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxaa isla garteen in maalintan ay noqoto maalin la isxusuusiyo muhiimadda dhowrista iyo hirgelinta wadajirka iyo iskaashiga caalamiga ah. Munaasabadan 20ka Disembar ayaa sidoo kale waxaa loo adeegsadaa sidii loo heli lahaa qaabab wax loogu biirin karo dadaalada caalamiga ah iyo kor u qaadista tallaabooyinka lagu hiigsanayo horumarka iyo ciribtirka saboolnimada. Haddii aan si gaara u eegno dalkeena Soomaaliya, waxa uu soo maray sannado fara badan oo colaad iyo dhibaatooyin ah, kuwaas oo uu hadda ka soo kabanayo. Waxaa muhiimad gaar ah leh in la xoojiyo wadajirka iyo iscaawinta Soomaalida dhexdeeda, iyadoo qofba qofka kale uu caawiyo, maadaama wadajirka iyo isgarabsiga iyo weliba iskaashigu ay noo horseedi karaan horumar, nabad iyo isku xirnaan bulsho.
Mahadsanid Guutaale. Hase yeeshee aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilaabo guddoomiyaha ururka mutadawiciinta dhiigdeeqayaasha Soomaaliyeed, Doctor Cumar Cabdiraxmaan Cali. Waxaana uu ugu horeyn ka sheekeynayaa wixii isaga iyo saaxiibadiis ku dhaliyey inay fikirka asaasida ururkan la yimaadaan.
Horta fikirkan waxaa la yimaaday aniga, waxaana garab igu siiyey dhakhaatiir Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah. Fikirkani markuu imaanayay, waxaan dareensaneen inay waddankeena uusan lahayn keed dhiig oo lagu keediyo dhiigga. Dhibaatada ka jirta dhiig la-aanta isbitaalaadka xilligaas aan ku maraynay waxa loogu yeero tababarada, waxaa imaan jireen dad u baahan dhiigag, anaka ayaan dhiigga deeqi jirnay. Xilligaasi waxaan abaabuli jiray ardayda ila dhiganaysay fasalka dhiigooda inta badan ay yaqaaneen, kadibna qof waliba dhiiggaasi isbitaalka yimaadana uu shubi jiray. Markaas jaamacaddii dhammaynay, ardaydii igu fasalka ahaa ayaa fikirkii usoo bandhigay si aan meeshaas ugu qaadno oo aan fasalkii meeshii kasoo bilaabatay inaan isbitaalaadkii nagu hareereysnaa baraadkii ku qaadanaynay oo tababarka ayaan waxaan sameynay hay-addan. Sidaas darteed waxaan abuurnay hay-addan qof walba Soomaaliya iska soo diiwaangelinayo dhiiggiisa yaqaano, kadibna ugu deeqaayo qof kale uusan aqoonin, oo keliya ay ka tahay bini'aadanimo, asagu u fiirinaynin wuxuu aaminsan yahay siyaasad iyo ahdaaf kale, laakiin uu ugu deeqaayo inay tahay aadane, qof walba oo aadane ahna uu dhiig u baahan yahay.
Marka in dhiig la isugu deeqo waa arrin ay u baahan yihiin xataa dalalka horumaray. Soomaaliyana waxaan ognahay in hankeeda caafimaadku uu yahay mid nugul. Haddaba muxuu saameyn ah oo uu yeeshay barnaamijkan aad bilowdeen?
Tallaabadeena waxay saameyn yeelatay qodobka koowaad, waxaan ka bedelnay wacyigii halkii nooga dhiman lahaa hal qof dhibic dhiig ah inaan ku badbaadino saddex qofood, oo qofkii dhiigga u baahan waxyaa dhiigga qaybta biyaha ah balaasmada loo yaqaano oo lagu badbaadiyay dadka u baahan oo gubteen, unugyada cascas iyo plateletska, waxyaalaha dhiigga xinjireeyo oo kale. Aqoonteenna iyo garashadeenna iyo Rabbi nagu ilhaamiyey inaan shaqadan ka qabanno iyo mujtamacii waxay sare u qaaday garab istaag iyo wax badan. Soomaaliya kama jirin 2015kii wixii ka horreeyay meel dhiig loo soo doonto iyo wacyi fara badan, balse hadda meel bay leedahay. Qof walba oo Soomaali ahna waxaa looga baahan yahay inuu howshan ka qayb qaato, oo aan u marsiinayno idaacadahan ka hadlayno si guul ah. Inta badan waxaa caawinaa dadkan Xamar kusoo barakacay.
Oo ehelka aan Xamar u joogin oo kale. Waxayna u baahan tahay hay-adaha deeqbixiyaasha oo kale inay arrintaas u fiirsadaan iyo dowladdaba. Waxweyn ayayna arrintaas ka qabanay, wayna mudan tahay inaan sii ballaarino. Haddii ay qaraxyada wadamada waddankeena ka dhacayo, bal qiyaas haddaysan jiri lahayn wacyigaas aan samaynin iyo iskaashigaasi aanan hooshaani adag aan u qaban oo kale aan u qaban lahayn, dad badan ayaa nooga dhiman lahaa.
Marka nooga waran caqabadihii ugu waaweynaa ee aad la kulanteen muddadii aad soo wadeen hawshan.
Caqabadaha wax weyn waxaa waaye dalkani ma haysano meel dhiig aan ku keedinno, sababtoo haddii aan dhahno dhiigga waa keedinaynaa, waxay noqonaysaa inaan lacag aan gelino meeshaasi, kadibna meeshaasi noqoto dadku u fahmaan in aan dib lacagtii oo meeshii lagu socodsiin lahaa ka qaadano, dadka ugu qaadno kale. Muhiimadda waxay tahay oo caqabada koowaad ah in aysan waddankani ama Soomaaliya aysan ka jirin keyd qaran laysku hadlay karo. Markii la xiro waddooyinka, access uma lihin inaan isbitaalaadka tagno kale si keyd loo helo. Ambalaasyada access ay u leedahay markii waddooyinka la xiro kale, isbitaalaadka u kala gudbin lahayd haddaa keed heli laheen oo kale, dhiiga looga baahdo oo kale. Waddankan in loo sameeyo keed qaran waxaa u abaabule u ololeynaynaa in la sameeyo keed qaran.
Ugu dambeyntii, Doctor Cumar, ma nala wadaagi kartaa waqti aad gacan ka geysateen badbaadinta nolosha bukaan dhiig u baahnaa muddadii aad shaqadan wadeen?
Waxaan xasuustaa tusaalooyinka ugu wanaagsanaa waxaa ka mid ahaa in magaalada Muqdisho laga waayey qof dhiig deeqdo oo aanan jirin qof dhiigeeda u sadaqaysanayso qofka kale, qofka isagoo ka cabsanaya cirbadaha ama screeningka dhiig baarista la marinayo oo kale. Tusaalooyinka ugu wanaagsan waxaa ka mid ah dhiigaga aan la heli karin ayaan dadka ka diiwaan gelinaa, ayaan u gudbinaa dadka u baahan oo kale dhiigaasi, anigoo dadkii isbitaalaadka geynayna ama ku xirayno. Waxaan xasuustaa dhacdana soo martay hooyo Soomaaliyeed dhalaysa, dhiig loo waayey dhiigeeda oo ahaa A-. Sidaas darteed isbitaalaadkana waxay kugu xirayaan dhiiggaas noocaas bis inay la keeno kale. Sidaas darteed dhiiggii baa u raadinay, u geynay. Meeshaasna waxaa ku badbaadinay laba naf, hooyadaasna nafteedii iyo cunugaas nafteysaba.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Doctor Cumar Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha ururka mutadawiciinta dhiigdeeqayaasha Soomaaliyeed. Welina dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa qeybtii 217aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee dhegeystayaal, balaan markan u gudubno guddoomiyaha dhallinyarada Ubaxa Caasimadda oo ugu horreyn ka jawaabaya sababta isaga iyo saaxiibadiisba ku dhalisay inay isu xil saaraan amaba ay u istaagaan nadaafadda iyo quruxda caasimadda Muqdisho.
Fikraddan waxaa nagu dhaliyey annagoo dhalinyaro markii aan aragnay yani wadooyinka magaalada Muqdisho iyo dhalinyaradii siday u yaaleen, in yani dhalinyaradii ay tahriib mar walba ku fakarayaan oo dhalinyaradii yani dantii guud aysan u haynin yani rabitaan badan, ayaan waxaan isku daynay annagoo dhalinyaro in aan u kacno si dhalinyaradii aan u dareensiino in dowladdii ay qayb badan nooga baahan tahay oo dhalinyaradii ay danta guud ka shaqeeyaan. Teeda kaleeto, dhalinyarada maqan aan tusnay in dalkii nabad yahay, mar walbana ay dhalinyaradu ay yihiin dadka xoogga u ah wadankooda oo dhismaha looga baahan yahay, dowladduna aysan keligeed shaqey karin haddii aysan helin garbo dhalinyara oo badan oo danta guud ka shaqeeya. Fikraddaasaan nagu dhalisay markii horeeto, walow waqti badan ay nooga baxay sidii ay noogu hirgeli lahayd oo dad badan layaab ay la noqotay, laakiin haddana waxay noqotay fikrad miro dhala oo markii dambe shaqaysay, dhalinyaradiina inta badan ay la qabsadeen.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay jiraan howlo kale oo ka muhiimad badan midda aad hadda haysaan. Haddaba dadkaas maxaad ugu jawaabi lahayd?
Waxaan ku dhihi lahaa, markaa waqtigiina qayb danta guud ka bixisiin, waxaad arkaysin horumarka waddanku gaarayo iyo naftiina horumarka ku tallaabsanaysa arkaysin. Marka waxaan dhihi lahaa ka qayb qaata horumarka socda, waddankiina bilicdiisa qayb ka noqda, horumarkiisa qayb ka noqda, si bilicdu markay magaalada Muqdisho ama Soomaaliya gebi Geyiga uu bilmo oo geyiga uu noqdo geyi qurxoon, ayaa waxaa la heli karaa boqolaal shaqooyin, boqolaal fursadood, boqolaal aragtiyo kala duwan. Oo hadda markaa fiiriso meelaha ahayd meelaha nasiinada sida Beerta Nabadda, Dhagax Tuur oo kaleeto, jardiinooyinka hadda la sameeyey, dhalinyaradu markay tagaana waxaa arkaysaa, waxaa dareemi kartaa yacni muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato bilicdii iyo qurxinta iyo dib u dhiska dalka, in laga qayb qaato dareemi kartaa. Waayo qofku maanta dhan gurigiisu ku jiray, view ama muuqaal qurux badan muusan arkin. Haddana dadaan dareensanayna jira in meelahaas dhismay. Marka dadku markay soo baxaan oo meelihii ay arkaan ama wadankii aysan joogin aad u duubto oo tusto, waxay dareemayaan hididiilo in wadankii dhismaayo, in wadankii yacni bilicdiisii kor loo qaadayo, in horumar badan jiro ay dareemayaan. Marka yacni waxaa gelaysa qofkii motivation badan iyo dhiiranaan badan uu dareemayaa si yacni uu dalkiisa asaga ugu soo laabto oo asaga qayb uga noqdo meelo oo parks cusub la furo oo yacni meelo yacni damaashaadoo kale oo hor leh in la furayaa dareemaysaa. Marka yacni qurxinta iyo bilicda iyo waxay mar walba ay yacni korinaysaa in horumarka ay ku tallaabsato magaalada.
Ugu dambeyn marka, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee hawshan aad kala kulanteen tan iyo intii aad bilowdeen? Maxaad se samaysaan si aad uga gudubtaan caqabadaha si aad la kulantaan?
Horta midda ugu weyn waxay tahay financialka, oo waxaan dhaqaale la'aan ma socdaan. Bulshaduna inay ku baraarugto waxay u baahan tahay dhabar adeyg badan. Marka taasaa horta caqabadda ugu weyn ah. Haddana waa laga gudbaa. Qofkii markii materialkii loo diro, la yirahdo adiga geed soo gad, birtii lagu dadi lahaa soo gad, rinjigii soo gad, burushka lagu mari lahaa keen, waxaa soconaysa markaas in dadkii yacni ay ku tillaabsadaan. Qofkii uu inta guri walba laami guryo badana aa ka dhisan oo viyaalo saaran, haddana hortoodii geed kuma beerna. Marka saasaan ku dhiirigeli jirnay kula laabasho badan oo inta u tagnaa mar walba aan ku dhiirigelin oo dhahna geedka waa ku beeraynaa, ma waraabsan kartaa, oo yacni qofkii in badan laga gado. Markaas kadib qofkii uu ku dhiirado siduu yacni geedkaas ku ilaasho lahaa ama uga qayb qaadan lahaa rinjigaas laamigaas la marinayo uu qayb u bixi lahaa. Marka challengeska jira waxay ahaan dadkii inay faham badan aysan ka haysan in danta guud wax lagu bixiyo, haddana waxaan ay ka aaminsan yihiin wax yacni qof kala wato ay ka aaminsan yihiin. Yacni in laga saaro dadka wacyigaas oo laga koriyo oo la aaminsiiyo yacni in dalkooda ay wax ku biiriyaan si berri ayakuna ay u helaan feedback qurux badan. Marka challengeskaasa jiray iyo bulshadii sida aan ugu qanci lahayn yacni kaleeto oo xaafadaha joogtay inay soo baxaan ay laamigii rinjiyeen.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Siciid Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha dhalinyarada Ubaxa Caasimadda.
Markana dhegeystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Qaramada Midoobay ayaa erayo xoogan ku cambaaraysay weerarkii argagixiso ee dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaas oo ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dad rayid ahaa. Qaramada Midoobay ayaa ku bogaadisay dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo sida wadajirka ah ee ay ula dagaalamaan kooxaha ku howlan falalka arxandarrada ah ee lagu waxyeeleynayo bulshada Soomaaliyeed.
Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale qoraal ay soo saartay waxa ay ammaan iyo bogaadinba u jeedisay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed, kuwaas oo naftooda u huray ilaalinta nabadda iyo amniga Soomaaliya, iyadoo ugu baaqday in kuwa weerarka ka dambeeyey ee arxanlahawayaasha ah cadaaladda la hor keeno. Qaramada Midoobey ayaa waxay ugu dambeyn tacsi u dirtay qoysaskii iyo saaxiibada dadka ku geeriyooday weerarka argagixiso ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug. Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan ku yara nasanno hees wadani ah oo ka hadlaysa qiimaha ballaaran ee uu leeyahay wadajirka iyo wax wada qabsigu.
Haddaad waanada maqlayso, haddaad wax ku qaadanayso, hadda wacyagu Haddaad waanada maqlayso, haddaad wax ku qaadanayso, hadda wacyigu ku deeqo.
Warhooy, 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 midnima wanaagsan.
Wadajir baa wax dheef leh, wax dheef leh, wacnaani waa danteena. Wadajir baa wax dheef leh, wax dheef leh, wacnaani waa danteena.
Warhooy, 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 midnima wanaagsan.
Wadajir baa wax dheef leh, wax dheef leh, wacnaani waa danteena. Wadajir baa wax dheef leh, wax dheef leh, wacnaani waa danteena.
Waa tahay dhegaystayaal, heestaasi wadaniga ahayd ee ka hadlaysay muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka waxa ay gabagabo u tahay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay maanta mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinka oo noogu soo hagaajin kara bartaan ku leenaa Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.